120,000 iyo baabuurta tiknikada inay soo wareejiyaana lagu amray. Ayaguna waxay ku calaacaleen nin gaashaanlaha laba baabuur oo ka mid a wasaaradda gaashaandhigga ka soo qaaday, hal xabaan leenahay, lacagta 120-kaana hana laga dhimo, 82,000 aan heli karnaa, baabuurtana Xamaraan ku celinaynaa, jidka ha naloo furo, yaana naloo gelin jidka. Waa la isla gartay, waa Baadicadde iyo kooxda khawaariijta. Canshuurtii dadka waxba ka gelin ka hadli jireenna waxaa la iskugu geeyey Kala Bayr besaa lagu qaadayaa, ninkii loo xil saaray besaana qaadayo. Waxaan kale habar meel ina howl ugu jiro inay hagoogta uga badaa layidhi. War soo dhawaado, habeen wanaagsan. Waa live barnaamijku, markuu warku socdaad fiirsahaysaa, wax soo daahay ama meel kale laga yidhi ma ahan. Nasiibka kaa batacaaw janaalka Reer Hiiraan oo kafaygiisa wato aad live u daawadoo haysaa. Fideogana sii gudbi. Waxaan ku hormari doonaa kooxdii khawaariijiheed. Waxay soo waceen ciddii Baadicadda ahaa oo maalmaha saddex Cabdibilo meelaha loo orordaysay, saa ogeedeenbo, oon sawirkaas iyo warbaahintaas ka rabay. Jifo Subeer la yidhaahdo Baadicaddada ka mid ahaa dhadhaxaadin ka aheeday hawsha. Marka waxaa la yidhi hal idinkama fiigaayo baabuurta aad wadiin haddaanu nagu soo wareejinaa iyo 120,000 oo ganaaxe. Warkaas haddii war ka soo laabto, haddii warkaas war ka soo laabto, jenaraalka Reer Hiiraan nin bilow aadanaba ma ahanba, bilow aadan maba ahanba. Warkaas berri qaybtiisa ugu horrayso berriya dhaqangele, berri amay dheertahay. Wallaahi bilaa janaalka Reer Hiiraan waxaa u daawatid waa qalad ee blog iska saar. Haddii warkan kuu sheegaa dhibic lagu dara, dhibicna laga jaro. Waxaa la yidhi Baadicadda dhegeyso, maalmaha saddex Cabdibilaa meelaha wadan waa idin ogna, meeshaa idinku aragnaa idinku dilaynaa, haddii kale saddexda Cabdibilo idinku aragnay iyo 120,000 hebel iyo hebel usoo dhiibaa la yidhi. Indhahay taagtaagan waxay yidhaheen wasaaradda gaashaandhigga laba Cabdibilaan ka soo qaadnay, nin gaashaanlahaana soo damiintayoo askar dowladda ku jirto waa wax meesha saaran. Walaalayaal, annagu hal Cabdibilaan haysanaa, maxaan samaynaa? Waa lacagta 120-ka oo ganaaxaane 82,000 aan heli karnaa. Waxaa la yidhi hadda baabuurta Buuliburtay joogaan saddexdooda, kaad leediin iska dhaafaa la yidhi, annagaa helayne. Labada baabuur oo gaashaandhigga ka soo qaadeen jidkaan idiin furaynaa, dhex mara meeshaa rabtiin mara, ama Baayo Bakool mara ama Hiiraan iyo Shabeellada Dhaca dhex mara, jidku waa idiin furan yahaa la yidhi. Berri subaxii wasaaradda gaashaandhigga geeya, laba fuustoo shidaalna lacagtooda hadda idiin soo diraynaa ku baxaa la yidhi. Horta warka si fiican u dhegaysaya, labadii fuusto hadda waa la gaday, waa la kasaaray, baabuurta waa lagu shubay, jidka waa maraysiinaa la yidhi. Haddaan xataa joogno waa maraysiin, laydima taabanaya la yidhi. Gaashaandhigga lagama soo qaadino, gaashaanla sooma damiinano, xaggeeyaa la yidhi berri boqol baashii 82,000 oo doolarna berriyay shubaan shug. Markaa idin leeyahay dadka qaara meelaha af ku joogoona macno badan leh, horta taasaa ka mid ah, taas aa ka mid ah wulaasha oo hubka soo wareeji, lacagtana keen. Marka waxba lagama qaban kara, dhib ma laha. Matagaa walaalkiisa u afdhaqaa la yidhi. Walaalkii haddii khawaarij u cagajuglaysa anaa u joogo, hadduu asagu baabuur tabala Xasan Sheekh ka soo qaadihi iskaga celiyo, hadduu lacag haayana ha siiyo, laakiin dhib ma leh, laydama taaba karo inta anugu joogo, laydama taaba karo. Iska deganaada, iska deganaada. Kowdhaha horta intaasay isla gaareen. Waa la kala fiidkaana la kala dhammaaday baasha, fiidkan aa la kala dhammaaday inay boqol inay 82,000 beri la wareejiyo. Labada baabuur oo ay sheegeen inay dowladda Soomaaliya ka soo qaadeen, inay dowladdii ay u celiyaan, dowladda annaga ka soo qaadan inay dheh, waa si hadalka u dhigaan, adduunka iska celiyaa la yidhi, haddii kale waa idin dilaynaa. Marka ma garanayo nin magaalo caasimadooyina oo Soomaaliyu degan tahay heli karaa sababtu Shabaab uga cabsanayo oo ayagaa la soo weydiinayo. Anugu kuma dheeraanayo, afayeen ayagu hadlay nima ii, laakiin newska jiro suuqa yaala idiin sheegay. Taas marka laga soo gudbo, canshuurtii Jamhuuriyadda xoogga weyne Hiiraan State ee dad waxayna shuqul ku lahayn iyo meelayna howl ku lahayn ka hadlaayay, afar kastana ahaa jirta canshuurta Hiiraan, hal kastana ayada dhanba laga dhigaba qamoram shortcut aminta kemaw, aminta kemaw, hal boonaa qaadanaysaa, khalaas. Hebel asaan yeelayo, intaa loo diraa, intaa laga baxaynaa, canshuuraa la yeelaa. Dadka cirka laga soo riday oo ku dhahaya haddaan canshuurta Jowhar lagu shubin, annaguna meel hebel canshuur ku qaadanayna, Waa dadka markuu Shabaab soo waca dhahaayo Xasan Sheekh Maxamuuda aa baabuurka gaashaandhigga nooga soo qaado, ninka inoo gaashaanlaha soo damiintay berriyaan geynaynaa jidka noo fura dhahaayo. Waa markaanuu idin lahay dadka caayow, meela degantiin hadday jirta ka soo caaytama, ma inaan iska hadlaad moodeen? Ma inaan iska hadlaad moodeen? Weligay ma dhihi jiro horta dadka xaafadahayna naga soo dhex caayow, xaafada degantiin hadday jirta ka soo caaytama, meeqaan dhihi jiray? Liibaan Nuur, hadduu warku ku dhaafa xataa isla meeshaad gadaal intaad u ceshataad ka dhegaysan kartaa, waxaan ku soo celinaa ma jirto. Marka jawga alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin. Waa cadowga Soomaaliya waa khawaariij. Nin kasto oo khawaariij wax ka dilaana waa sokeeyo. Nin kastoo khawaariij hantidiisa ku bixinayo ama wax ku bixinayana waa rag. Waxa kaloon rabaa, haddii hadda nimankan baadicadda la yidhi $82,000na berri dhiiba, baabuurtana celsha, haddaan cawada ka qaata berri maxaa la leeyahay? Soomaali maxay dhehe? Haddiiba Shabaab uu qaadanayo hadda la celinayo, ma dowladda annagaa lahayn dhehayso oo taliyaha ciidankii wasiir gaashaandhigga soo dirayso? Walaa ninkii qaato oo u xalaal. Awalba magaalada duulaan laga qaaday ay sawirro ku dhex gagalayaan moogtahay. Ha la qaato, taasna waa fadwoona. Ninkii arkaa ha qaato. Shabaabaa yidhi jidkaan u furay inaha soo maraane, macawisleeya qaado ee shabaabka kula dir. Ayagu awal inay sawir ku galaan dowladda uma siino. Macawisleeya Soomaaliya dhan xuraysan ama Cabdibile la siiye. Ninkii macawisleeya oo Cabdibilaashaas cawada qaato, wallahi xalaalay u yihiin, dowladduna kama daba hadli karta xataa. Ina sawir lagu soo galay ba awal u soo dhiibtee. Hadda dowladda iyadoo fiirinayso Shabaab lagu dilaha sawir looga soo duubaa, wallahi sawir iyadoo Shabaab lagu dilaayo. Marka buurweyn iyo meelahaas ha loo galo, ha laga qaato baktiga haddiiba Shabaab lacag ugu daraan. Wax kaloon ka sheega ma aqaano. Waa salaama.